Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna maanta uu ka bilaabmayaa xadiidka 99aad. Can Isacb ibni Jahaama, saxaabigaa la yidhaha Sacab ibni Jahaama, waxaa laga wariyey anna rasuula Allaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: laa ximaa, seera iyo dhul la manciyo oo la xidhaa uma sugnaanin cid ilaa lilaahi, alle mooyaane, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Ximaa waa bimacna almaxmiyi, sida xaashiyada hooseba uu ku sheegayo, waa dhulka la ilaaliyey ee qofku xoolihiisa mooye dadka kale uu ka manciyey ayaa ximaa la ydhaa. Waa seere, dhul la seereeyo la manciyey oo cid kale loo diiday. Marka laa ximaa ay laa maxmiya, waa bimacna ismi almafcuul, yacnii dhul la ilaaliyey oo la seereeyey cidna uma sugnaan oo uma bannaana ilaa lilaahi walirasuulih, Allah iyo rasuulkiisa mooye. Marka hore lilaah waxaa loogu bilaabay litabaruk iyo waxaa loo mancinayo ama loo xidhayaa alle dartii iyo dan guud inay tahay baa Ilaahay loogu hormariyey ilaa lilaah. Laakiin xaqiiq ahaan iyo ficil ahaan cidda seeraynaysa ama mancinaysa ee dhulka xidhaysaa waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo dee khaliifkii muslimiintoo dhan u talinayey iyo hoggaankoodii ah. Haddaba culimmadu halkan waxay isweydiiyaan goormaa seeruhu bannaan yahay, siduuse u bannaan yahay? Seerena waad fahamteena, waa bimacna almanciyo, waa dhul loo diiday dadkii kale cid gaara mooyaane. Markaa taasi ma bannaan tahay mise ma bannaana? Waxay culimmadu yidhaahdeen qofka xaakimka ee ummadda u talinaya ee booskii rasuulka oo kale fadhiya sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulku xaakimkii ummaddu ahaa, markaa qofka madaxda ee muslimka ee ummaddii u talinaya seerihii waa xidhi karaa oo dhul waa seerayn karaa. Waxaanu u xidhayaa ma aha maslaxadiisa, oo xataa kan madaxda ah isagu inuu xoolihiisa u xidhaa uma bannaano maslaxa khaasa, laakiin wuxuu u xidhayaa limaslaxati almuslimiin, maslaxada danta guud ee ummadda islaamka, sida xoolihii sakawaadkii la soo ururinayey, fardihii jihaadka lagu gelayey, xoolaha dadka muslimiinta ee lume ee baadidee la hayo, waxyaabaha danta guud ee ummadda ka dhaxaysa dhulkii uu xidhi karaa xaakimku. Marka koobaad cidda wax seerayn karta ama xidhi kartaa waa qofka xaakimka ah, maaha qof kastoo shacab inuu dhul iska waxa weeyaan seesanayo, dhul aanu isagu ixyaa iyo noolayn ku samayn ama aanu mulkiin. Marka xaakimkuunbaa xidhi kara seeraha, wuxuu u xidhayaana waa dantaa guud ee muslimiinta. Haddaba waxaa jira dhulka la ydhaha al ardu almawaat, dhulka aan noolayn ee bannaanada dee miyiga aan meesha aan degaankii magaaladae cumraankii la deganaayo, guryaha meelaha ka baxsan ee bannaanka shishe ee dhulkaa waasaca ah, inta aan la noolayn een tacab la gelin, een beer laga qodin ama ceel laga qodin ama guri aan laga dhisin, mawaat baa la ydhaha, wax dhintoo kale. Waayo dhulka noloshiisa waa in la camiro, wax laga qabto. Marka dhulkaa la ydhaha almawaat waxaa lagu mulkiyi karaa oo keliya kow bil ixyaa, horta noolayn, oo qofkii inuu beertiisii uu qodanaya ay tahay, ceelkiisii uu ka qodan yahay, gurigiisii uu ka dhisan yahay, degaankii uu degan yahay, waa noolayn, taa wuu ku mulkiyi karaa. Waxaa kaluu ku mulkiyi karaa biliqtaac, in xaakimka muslimku u gooyo oo uu yidhaa intaasaan ku siiyee noolee oo waxa weeyaan ka shaqee. Intaa loo gooyey lafteeda hadduu noolayn waayo, xaakimku wuxuu xaq u leeyahy inuu kala soo noqdo. Maanta haddaba waxa caadi aynu naqaano ee dadku ay ku dhaqmaan, gaar ahaan weliba markii waddanka lagu soo noqday, buurtaa ilaa buurtaa inta u dhaxaysa ree hebel baa lahaayoo aabbahood ama awogood baa degi jiray. Beer ma aha, ceel ma aha, degaan ma aha, waa arle Ilaahayoo Buurka buur taasi wax jira maaha sharciga islaamka, waayo maanta meel walba waa la leeyahay, meel aan lalahaynba ma jirto. Buurtii baa la leeyahay, bannaankii baa la leeyahay, toggii baa la leeyahay, meel walba meeshuu maalin soo agmaray annakaa lahayn oo ku abtirsan jirray baa layidhi. Markaa taasi horta wax sharci ah ma aha. Asal ahaanna dhulka dowlad baa leh. Berigii hore xataa waddanka aan laga qixin, dee waxa weeyaan dowladduunbaa dhulka iyo talada iyo amarkeeda lahaan jirta. Ma la soo noqday, nin walba intii gacantiisu gaadhay buu yidhi intaan annakaa lahaan jir. Markaa dee ummadda intii dhulka horqabsatay mooye intii kalaa bannaan ku soo dhacday, soo maa? Marka waa iska dulmi iyo jawr qofku inuu dhul aanu waxba ka qabsan uu iska sheegto. Dowladduna xaq waxay ugu leedahay qofku inta uu nooleeyey beertiisa uu beeranayo xaq buu u leeyahay. Dadku dee dad beero badan lea jira, qofkii noolaynaya ee beer waxa weeyaan beera samaynaya, wax ku beeraya, dee waxa weeyaan dhulkii wuu nooleeye, waa camira. Qofku inta uu degan yahay dee isagaaba degan, laakiin dhulkaa aan iyadoon waxba ixyaa lagu samayn bannaanada iyo buuraha la yska sheegtay ee calaamaduhun lagu samaystay, waxa weeyaan sharci ahaan waa qalad. Marka laa ximaa ilaa lilaahi walirasuulihi, ay laa maxmiya, dhul la seereeyo la ilaaliya cid uma sugnaan alle iyo rasuulkiisa mooyaane. Marka rasuulkana booskiisa waxaa soo gelaya baynu dadkii madaxda muslimiinta oo dhulka iyagu u xidhi kara danta guud, oo iyaga laftooda aynu nidhi iyagoo madaxa oo madaxda iyo dowladdu ay xaq u leeyihiin danta guud iyo dhulka caamka ah, haddana taa caamka ah lafteeda iyagu inay xidhaan wax u bannaan ma aha. Waa inuu maslaxada muslimiintun u xidhaan. Laakiin hadduu yidhaha intaan anu xoolahaygaan u xidhay, walow madaxweynena ha noqdee, wax u bannaan ma aha. Waayo dadku daaqa iyo biyaha iyo dhulka caamka ah wuu ka dhaxeeyaa, ninna gaaruma laha. Nin walba intuu nooleeye uu ka deguu ka leeyahay dhulka. Alardu lilaah, ummaddana way ka dhaxaysaa. Laakiin qofku intaa uu ixyaa ku sameeyo, intaa uu qoto, intaa uu ceelka ka qoday, intaa uu guriga ka dhistay, intaa uu noolaynayu dee ka leeyahay. Can Isacbi bni Jahaama waxaa laga wariyey ana rasuulalahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam qaala uu yidhi: laa ximaa ay laa maxmiya, dhul la seereeyo oo la manciyo oo la diidaa ma jiro oo cid uma sugna ilaa lilaahi alle mooyaane iyo walirasuulihi rasuulkiisa mooyaane sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Darin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi, nabiga la jirkiisaan ahaa sala allahu calayhi wasalam, falamaa absara, markuu nebigu arkay, yacni wuxuu u jeedaa Uxudan, buurta Uxude, buurta Uxud oo lagu tusaaleeyo wax alle wixii weyn, waa buur weyn oo Madiina ku xeeran ama ku wareegsan. Markaa nebigu markuu arkay buurta Uxud, qaala wuxuu rasuulku yidhi: maa uxibu, ma jecli, annahu jabalkaas ama buurta Uxud taxawala inuu iigu beddelmo lii aniga dahaban dahab, oo buurtaasi ay dahab ii noqoto, ama tuxawalu lii dahaban, majhuul haddii laga dhigo, in la iigu beddelo dahab buurta Uxud, dahabka oo yamkutu uu ku nagaanayo cindii agtayda minhu dahabka xaggiisa uu kaga nagaanayo diinaarun hal diinaar fowqa alaatin 3 habeen wax ka badan. Wuxuu yidhi: ma jecli buurta aad aragtaanee Uxudee weyn in inta gebigeedaba dahab la iiga dhigo 3 maalmood wax ka badan hal diinaar uu igaga hadho. Macnaha waxaan jeclahay gebigeeda iyadoo dahaba haddii gacanta la ii geliyo inaan wada bixiyo intaan 3 cisho aanay dhammaan. Ilaa diinaaran diinaar mooyaane, kaasoo ursiduhu aan u diyaargaraynay lidaynin dayn. Alla ilahe diinaar dayn aan u diyaargareeyey oon isaga bixinaya mooyaane, shilin kale inuu igaga hadho ma jecli. Uma qaala dabeed nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: al akharuuna kuwa ugu fara badan ay maalan xagga xoolaha, hum iyagu al aqaluuna waa kuwa ugu yar ay ajran wa hawaaban xagga abaalmarinta iyo ajarka. Ilaa man mid mooyaane kaasoo qaala ay facala, qaala waa bimacnaa facala maanta, ilaa man mid mooyaane kaasoo qaala ay facala ku sameeyey bilmaali xoolihii ku sameeyey haakadaa sidaa wahaakadaa iyo sidaa wahaakadaa. Wa ashaara markaa wuxuu ku tilmaamay Abuu Shihaabin, Abuu Shihaab bayna yadayhi hortiisuu tilmaamay oo uu yidhi sidaa nin ku sameeyo macnaha u bixiyey. Wa can yamiinihi midigtiisuu tilmaamay, sidaa nin u bixiyey xoolihii. Wa can shimaalihi bidixdiisuu tilmaamay, sidaa nin u bixiyey. Macnaha nin dhinac walba u faraqo u bixiyey oo macnaha xoolihii si walba u bixiye mooyaane.
Wa qaliilun waa ay yar yihiin, maa aad bay u yar yihiin, hum iyagu kuwa xoolaha dhinac walba bidix iyo midig iyo hor iyo dibba u bixinaya waa yaryihiin. Oo maada ama waa zaa'ido ama waa sifa lita'kiidi alqila, ama waa sifo lagu sii sifaynaya qaliil oo qilada un lagu adkaynayo, oo wa qaliilun waa in yar, maa oo aad u yar, hum iyagu kuwa sidaa samaynaya. Wa qaala waxau yihi nebigu: makaanaka, halkaagaa sii joog Abudarow, xataa aatiyaka, ilaa aan kuu imanayo. Wa taqadama, waa hormaray nebigu, hayra baciidin, ay makaanan hayra baciidin, meel aan durugsanayn ayuu u hormaro u tegey. Fa samictu, dabeed waxaan maqlay buu yidhi Abudar, sawtan cod, fa aradtu waxaan doonay an aatiyahu inaanu imaado. Uma dakartu, dabeed waxaan xasuustay qowlahu, hadalkuu nebigu yidhi: makaanaka, war halkaagaa sii joog, xataa aatiyaka, ilaa aan kaaga imanayo. Falamaa jaaa, markii uu nebigu yimid, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, alladii kii samictu aan maqlay waa maxay? Waa adawaatulistifaamkii oo meesha ka maqane, ay ma aladii samictuhu, kii aan maqlay muxuu ahaa? Aw qaala, ama wuxuu yidhi: alsawtu aladii samictu, ay ma sawtu, codkii waa maxay, alladii sawtkaa oo samictu aan maqlay. Qaala, dabeed nebigu wuxuu ku yidhi: wahal samicta, oo ma waxbaad maqashay? Qultu waxaan ku yidhi haddaan Abudarahay: nacam, haa. Qaala nebigu waxau yidhi: ataanii waxa ii yimid Jibriilu, Jibriil. Faqaala, dabeed waxa uu Jibriil yidhi: man axadka maata dhinta, huwa manku min ummatika, ummadaada xaal uu ka mid yahay, laa yushriku isagoon la wadaajinayn billaahi, bicibaadati illaahi, alla cibaadadiisa, shay a waxba. Ninka dhinta isagoo aan Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajin, dakhala aljannata, jannada waa gelaya. Qultu waxaan idhi haddaan Abuudarahay: wa in facala kada wa kada, haba sameeyo sidaa iyo sidaase ma gelaya? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Fii bacdi riwaayaat: wain zanaa wain sariq, wain zanaa wain saraq. Yacni waxau nebiga ku yidhi xataa hadduu zinaysto uu xado, xataa hadduu wax zinaysto, xataa hadduu zinaysto oo uu xado, waa gelayaa jannada. Hada alxadiid marka hore waxaa ka muuqata ihtimaamka iyo dadaalka uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ku dadaalayey inuu hor Ilaahay waxu bixiyo, iyo zuhdiga uu ka zaahiday adduunyo ee daniya muraad aanu ka lahayn. Waayo adduunyadu wax qiimo a lamay lahayn, oo dee low tasinu dunya cinda Allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam iyadoo hortiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisaba uu xadiidkaasi ka muuqdo ayaanu adduunyada danayn jirin oonay culaysba la lahayn. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi: haddii buurtaad aragteene Uxudoo dahaba gacanta la ii geliyo, ma jecli 3 habeen wax ka badan agtayda hal diinaar inuu kaga baaqi noqdo, diinaar aan dayn u daayey mooyaane. Waxaa kaloo laga qaadanayaa markaa dee deeqsinimada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Kaana yucti cataa man laa yakhsha alfaqra, waxa uu bixin jiray wax bixin qof aan weligii caydhnimo ka cabsoonayn oo Ilaahay ku kalsoon tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ihtimaamka deynta in layska bixiyo, siduu ugu dadaalayay u danaynayay. Ilaa diinaaran ursiduhu lidaynin, ursiduhu ama arsuduhu labadaba waa loo dabdiyey. Markaa qofku hadduu dayn xambaaro ama dayn u qaato, dee inuu xoolahaba isagu lahaayuu yeesho ma aha eh, waa inuu ku warwaro siduu isaga bixin lahaa. Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu, waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiidkaa kale wuxuu ku yidhi: ninka xoolaha dadka qaata isagoo doonaya inuu iska gudo, Ilaah baa ka gudo oo u sahla siduu isaga bixin lahaa. Laakiin ninka u qaata si uu u baabi'iyo inuu dibba ugu soo celin oo markaasi ay ugu dambayso, dee Ilaahay ba isagana baabi'iya. Macnaha waa habaar iyo cuquubo iyo culays ku dhacaya. Waana caado dadka qaarkood ay leeyihiin oo xun oo inay deyntuna ku badantao qof walba wax ka qaadayo, markaasina ay ugu dambaynayso danba aanu waxa weeyaan xilba aanu iska saaray. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay al akharuuna hum alaqaluun, waa sida haalibka ah. Waxaa laga yaabaa nicma almaalu saalixu lilcabdi saalix, nebigu waa kii lahaa, yacnii waxa wanaag badanaa xoolo wanaagsan oo nin wanaagsan gacanta u galay, waayo wuxuu ku qabanaya wixii Rabbi oo raallida ka ahaa, diinta ayuu ku dareelayaa, dadku ugu naxariisanayaa oo wax badanoo dan guuda ayuu ku qabanaya. Laakiin dee intaasi way yarta. Laakiin sida haalibka ah dadka ugu xoolaha badan waa kuwa ugu ajarka yar.
Oo dee xoolihii badnaa xisaabtiisii iyo mas-uuliyadda ka dhalanaysa ayaa aad u fara badan, bal waxaaba laga yaabaa dembi badan iyo culays badani inuu ka soo gaadho xoolaha uu dhaqay ee xaqoodii aanu gudin dartood. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa inqiyaadkii iyo hoggaansankii saxaabada ridwaanullaahi calayh. Abuu Dar nebigu wuxuu yidhi makaanaka xataa aatiyaka. Markuu cod maqlay nebiga dee aad bay u jeclaayeenoo waxaaba laga yaabaa inuu israatulom waxbaa ku dhacay, ayuu is yidhi dhaqaaq. Soo haddana xasuustay makaanaka, bartii kamuu dhaqaaqin. Marka waa inqiyaadka iyo hoggaansanka saxaabadu kol haddii nebiga ay hadal ka maqlaan dhinacna umay dhaafi jireen, waa ku dhaqmi jireen. Waana ta laga rabo qof kastoo nebiga jecel sala allahu calayhi wasalam. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu yutiicu. Kalgacalkana waxaa calaamad u ah mutaabaca iyo raacitaan. Waan jecelahay raacina maayo waa beentaa, laakiin haddaad raacdo markhaatigii waxaad ku furtay in jacaylkaagu uu run yahay, oo markhaatiga iyo calaamadda runnimada maxabadaadu waa raacitaanka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa in ahlulkabaa'irku walow loogu goodiyey cuquubo iyo cadaab, dee haddana ahlu janno ay yihiin. Ahlu jannahaasi xaalan aw ma'aalan, ama horaha ka galaan ama dib ha ka galaan. Oo caqiidada ahlu sunnuhu waxay tahay dadka kabaa'irta sameeyey iyagoo muwaxidiina, zinada iyo xaditaanka iyo waxyaabaha lamid dembiyada waaweyn ku dhaca iyagoo dad muslimiin oo muwaxidiina, waa taxta almashii'a. Ilaahay waxa weeyaan mashii'adiisa ayay ku hoos sugan yihiin oo in shaaa cafaa canhum wa in shaaa cadabahum. Hadduu doono rabbi waa cafinayaa oo horuu jannada ka gelinaya arxam araaximiin, hadduu doonana waa cadaabayaa oo inta laga soo gooyo waxay galeen bay jannada ku dambaynayaan. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariik yeelo, waa haddii lagu dhinto dhaafi maayo, laakiin wixii shirki ka soo hadhay ee kabaa'iru dunuub iyo macaasi kale ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidduu doonuu u dhaafaa, waa taxta almashii'a. Marka dee nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay oo uu yidhi oo uu yacni wuxuu yidhi Jibriil baa ii yimid oo yidhi qofka ummadaada ka midee towxiid ku dhinta jannada waa gelayaa. Markaa dakhalaljannatada yacni waa awalan aw aakhiran, ama horuu ka geli haddii arxamuraaximiin uu cafiyo waxbaba aanuu qabsan, ama gadaal buu ka geliyo haddii macaasidii uu galay laga soo maydho dee jannuunbuu ku dambayn. Markaa dakhalaljannata kollayba ma'aalka iyo cidhibtiisu waa uun janno, ama horaha ka gala ama dib ha ka galo. Haddaba Abuudar arrintii baa la cuslaatay, wuxuu yidhi wa in facala kada wa kada, oo xataa hadduu sidaa iyo sidaa sameeyo, xataa hadduu zinaysto uu xado, miyuu janno geli? Nebigu wuxuu yidhi haa, nacam, waa gelayaa. Markaa dee waxaa laga qaadanaya halkaana sicatu raxmat illaah wa cafwi wa makfirati, ballaadhka naxariista rabbi, dembi dhaafkiisa iyo dulqaadkiisa, oo mahmaa aad samayso dembi kastood gasho fa makfiratullaahi acdam wa raxmatullaahi awsac. Dembi dhaafka alle iyo deeqdiisa iyo raxmaddiisa iyo dulqaadkiisa uunbaa ka sii ballaadhan. Markaa ruuxa muslimkii inuu quusta ma aha, wax kastoo dembi uu sameeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisa unbaa ka ballaadhane, waa inuu toobadkeenuu soo noqdo oo waswaaska shaydaanka marnaba aanu qaadan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey can inabiyi, nebigu waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu nebigu yidhi iyaakum, idinka iyo waxaan idiin kala digayaa waljuluusa fadhiisiga cala turuqaati, waddooyinka aad fadhiisataan, laamiyada iyo shawaaricda caamkee la marayo inaad fadhiisataan baan idinka digayaa baa nebigu saxaabadii ku yidhi. Faqaaluu dabeed waxay yidhahdeen saxaabadii maa lanaa, nooma sugna rasuulkii allow buddun maarmitaan minhaa waddooyinkaas, maarmitaan aannu ka maarannaaba nooma sugna oo waddooyinka kama maarmayno. Innamaa hiya, waddooyinkaasi waxay tahay uun majaalisunaa, makaanu fadhiyadayadii, meelahaanu fadhiisananay oo nataxadatu waannu ku sheekaysannaa fiiha dhexdeeda. Qaala rasuulku waxa uu ku yidhi faidaa abaytum, haddaba haddii aad diiddeen ila almajaalisa, meelaha la fadhiisanayo ee waddooyinka inaad tagtaan mooye wax kale haddaad diiddeen. Marka faidaa ataytum almajaalisana riwaayaadka qaarkood baa ku soo arooray, markaad timaadaan meelaha la fadhiisanayo. Faidaa abaytumna waa riwaayadan nuskhadaydu ay qorayso, faidaa abaytum marka aad diiddaan ila almajaalisa. Haddaba majaalisa Lababa waa lagu macneeyo in la yidhaahdo waa min itlaaqi almaxalli wa iraadati alxaalli. Maxalkiibaa la cabiray la fadhiisanaya, fadhiga laftiisaoo mastarkii baana loo jeedaa. Macnuhuna ila almajlisi ay ila aljuluusa loo jeedaa, fadhi mooye wax kale haddaad diideen. Waxaa kaloo ku bannaan in la yidhahdo waa calaa xadfi mudaaf, oo fa idaa abaytum haddii aad diiddeen ila almajaalisa ee ilaa juluusa almajaalisi, makaanu fadhiyada iyo meelaha inaad fadhiisataan mooye wax kale haddii aad diiddeen, fa actuu siiya alariiqa waddada xaqahaa xaqeeda siiya. Ariiqana yudakar wa yu'anas, iminka damiir mu'anas uu celiyey, waddadaa xaqeeda siiya. Qaaluu waxay yidhahdeen wamaa xaqu ariiqi, oo waddada xaqeedu waa maxay? Qaala wuxuu nebigu ku yidhi qadulbasari, ay huwa xaqaa waddadu qadulbasari aragga laabitaankiisii weeyi. Indhihii waa inaad laabto, kol haddaad waddo u soo badheedhay dee cid walba way soo mari, wax munaasab iyo waxaan munaasab ahaynba ishu way ku dhici haddaad laabi weydo. Marka indhaha laaba oo wixii xun waxa weeyaan ka laaba. Wa kafu ladaa iyo dhibaatadaadii ood ka haysato dadka oo dhibkaagiina dadka ka manci, oo macnaha adigu ha dhibin. Waraddu salaami salaantiina celi, oo kol haddii lagu salaamo waxa weeyaan salaanta celiyo, dee waxa weeyaan salaantii ka jawaab. Wa amrun iyo amrid weeyaan la amro bilmacruufi waxa wanaagsan, iyo wanahyun diidme la diido canilmunkari wixii xumaa ee shariicadu inkirtay. Waxa la inkiray waa maa ankarathu shariica, wixii shariicadu diiday. Ilan wanaagga macruufka iyo munkarka maaha caqliga waxa lagu wanaagsada ama lagu xumaysta eh, waa sharcigu wixii uu wanaajiyey ama uu xumeeyey. Falxasanu maa xasanahu sharc walqabiixu maa qabaxahu sharc. Marka wixii shareecadu inkirtay baa looga jeedaa almunkar. Marka xuquuqdan waa xuquuqu ariiq, araggaagii inaad laabto, dhibaatadaadii inaad dadka ka haysato, oo kol haddaad waddo fadhiisatay qofka maraya ha kaa nabadgala af iyo adinba, ku aad xamato iyo ku aad caydo iyo ku aad ilqalloocda ku eegta iyo ku aad gacan la gaadha hadday noqdaan, dee waxa weeyaan xaqii waddada maad gudan. Waraddu salaam iyo salaanta celinteedii oo assalaamu lilmaashi, salaanta bilowgeeda waxaa le qofka socda ee waddada maraya, celinteedana waxaa le qofkii fadhiyey la soo maray. Oo aadaabta waa la kala leeyahay bilowga iyo radinta ama jawaabka, oo bilowga qofka socotada ah le ee soconaya, jawaabtana qofka fadhiya. Salaanta markaa bilowgeedu waa sunne, in la celiyaase waa waajib. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii jamac la yahay waa fardu kifaayo, oo qof keliya hadduu celiyo waa ka dhacayaa intii kale, keligii hadduu yahayna waa fardu cayn, isagay mutacayin ku tahay. Wa amrun bilmacruufi wa nahyun cani ilmunkar, dee wixii wanaagsan uu arko inuu dadka faro, wixii xune ka soo horbaxay inuu dadka u diido, waa min xuquuqi ariiq ayay ka mid tahay. Waxyaabaha xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid ah dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Waddada inta la fadhiista in xaqeeda la mariyo nooc manaafic iyo masaalix iyo dan baa ku jirta. Dee in la fadhiisto dembina waa ka dhalan karaa haddii aan laga taxadarin. Marka yacni markuu rasuulku leeyahay iyaakum waljuluusa cala aturuqaati, waxaa laga qaadanayaa dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Walow waxoogaa masaalixii haba ku jirtee, laakiin waxaa habboon in kol hadday suurowda inay dhibi ka dhalanayso in laga dheeraado. Waxaa kaloo laga qaadanayaa diidmada iyo nahyigaasi inuu yahay tansiih ee taxriim aanu ahayn. Oo nahyu tansiih, yacni nahyu taxriim hadduu yahay, dee umaba oggolaadeen markanay yidhahdeen maa lanaa buddun minha, maba bannaane ka dheeraaduu odhan lahaa. Laakiin wuxuu ugu oggolaaday nahyiga horaan taxriim ahayne tansiih ahaa. Marka waa uun laga wanaagsan yahay, laakiin muxaram ma aha. Haddii se ay daruuri noqoto, xaq siiya waddada oo xuquuqdeeda oofiya weeyaan. Can Cabaayata bni Rifaacata waxaa laga wariyey ibna Raafic bni Khadiij, ina Raafic ibnu Khadiij ahaa, can jaddihi awowgii Raafic waxa uu ka wariyey. Qaala inuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi nabiga la jirkiisaanu ahayn sala allahu calayhi wasalama bidilxulayfata, meeshaa Dilxulayfa la yidhaahdo ee miiqaadka ree Madiine ah. Waa ree Madiine halkay xajkiiyo cumrada ka soo xidhaan iyaga iyo wixii waddadooda soo mara. Abyaar Cali baa imika la yidhaa, laakiin waa miiqaadka Madiine iyo ciddii soo marta oo Dulxulayfa waa halkaas. Marka waxau yidhi kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi, nebiga la jirkiisaanu ahayn.
Bidilxulayfata, meeshaa Dilxulayfa la yidhaahdo ayaanu la joognay. Fa asaaba annaasa, dadkii waxaa haleelay juucun, gaajo ayaa haleeshay dadkii, waa gaajoodeen. Fa asaabuu, dabeed dadkii waxay haleeleen ibilan, geel iyo wakhanama, adhi, oo macnaha waxa weeyaan haniime ah, geel iyo adhi haniime ah ayay dadkii la kulmeen. Fanadda minhaa baciirun. Idinka nusakhiinna tan shanawaaniga mooyaane nusakha kale maxaa ku xiga halkaa? Fanadda wa kaana nabiyu haa, intaasuu aniga matniga ka tegay, hoostuu ku qoraya, hoostanu ka akhriyan. Waxa uu yihi fanadda minhaa baciirun fatalabuuhu faacyaahum wakaana, markaa wakaana nabiyu daa xaashiyada hoose aanu matniga sare ku qorin, hoostaynu ka akhriyana. Fa asaabuu, dabeed dadkii waxay haleeleen ibilan, geel iyo wakhanaman, adhi khaniima ayay soo heleen iyagoo gaajaysan. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam fii ukhrayaati alqowm, dadka xaggooda dambe ayuu nebigu ahaa. Facajiluu, dabeed dadkii waa degdegeen oo wadabaxuu, waa gowraceen xoolihii, way qasheen. Wa nasabuu lquduura, dharyihiina waa dhadhaareen, yacnii dharyihii bay taageen. Dee dhadhaaradii inta dhulka loo dhigay ayaa dharyihii dabkaba la saaray, waa la karsanaya. Fa amara nabiyu, dabeed nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam bilquduuri, ay biikfaa'i alquduuri, dharyihii in la daadiyo la afrogo ayuu amrayoo fa ukfi'at, waa la gembiyo, waa la daadiyey. Uma qasama, dabeed xoolihii nebigu waa qaybiyey. Facadala, wuxuu la simay cashratan, 10 oo min alghanami, adhigii ka mid ah, bibaciirin, neef geela. Baciirka imika awrkii un looma jeedo, waa tulud geela oo lab iyo dhadigka doonaha noqoto, awr ama hal ama yani wuxuu doonaha noqdo, waa un neef geela, loogama jeedo hadda awrka gaar ahaan. Facadala, wuxuu la simay cashratan, 10 oo min alghanami, adhigii ka mid ah, bibaciirin, neef geela, oo 10kii adhi ahaa iyo neefkii geel ahaa ayaa uu isa simay, oo qofkii dee ama neef geela halkuu 10 neef ka qaadan lahaa labadaasuu simay, oo 10kii adhi ahaa waxay u dhigmaan hal neefoo geela. Fanadda, dabeed waxaa ka cararay minhaa geelii baciirun, awr baa ka cararay ama neef geelaa ka baxsaday. Fa talabuuhu, dabeed way dalbeenoo waa doondooneen, oo macnaha waa eryadeenoo dee waa dabagaleen si ay u soo qabtaan. Fa acyaahum, dabeed waa daaliyey, waa gaadhi waayeen neefkii geel ahaa. Wa kaana waxaa fi lqowmi, ragga waxaa ku dhex jira ama qowmka, yacni wa kaana waxaa fi lqowmi, qowmka dhexdiisana waxaa ku sugnaa khaylun, farda yasiiratun yar, yacnii fardaha lagu eryan lahaana way yar yihiin. Fa ahwaa, waxaa hoobtay markaa rajulu, nin oo minhum iyaga ka mid ah ayaa macnaha la eegtoo ku riday bisahmin, leeb. Nin iyagii ka mid ah ayaa neefkii geelahay la gaadhi waaye leeb la tiigsadoo la eegtay oo macnaha lana helay. Fa xabasahu allahu, dabeed ilaahay waa xabisay, waa joojiyey. Leebkii markuu ninkii la helay neefkii geelaha ilaahay waa xabiso, waa joojiyey. Uma qaala, dabeed waxa uu nebigu yidhi: ina lihaadihi albahaa'imi, ina lihaadihi, tani waxa u sugan albahaa'imi ee mayeedhaanka ama xoolaha ah, awaabida, kuwa fakada oo sida duurjoogta bahalaha duurgalka oo kale yaaca ayaa ka mid oo fakada, oo macnaha markii gowrac lays yidhaah aan la gowrici karayn oo fakanaya ayaa ka mid ah xoolihii. Ina lihaadihi, tani waxaa u sugan albahaa'imi ee xoolaha awaabida, kuwa fakada oo carara, ka awaabidilwaxshi, sida xayawaanka iyo bahlaha duurgalka ah, yacni waxa weeyaan kuwooda cararo oo kale, yacnii sida bahalaha duurgalkaa cararkooda oo kale markay dad ku soo baxaan ay fakanayaan ay cararayaan ee dabeed la ugaadhsado, ugaadhaa duurgalka ah oo kale xoolihii aad dhaqanayseen qaar la midaa jira oo mar alla markaa istiraadaan gowrac oo ku intifaaca cararaya sida maxaanku idhaha dugaagga ama bahalahaas. Famaa halabakum, wixii idinka adkaado, minhaa, bahaa'imtan ka mid ah, wixii idinka adkaada ee u taag weydaan ee aad qalan kari weydaan, fasnacuu, waxaa ku samaysaan bihi isaga haakadaa, sidanoo kale ku sameeya. Fa qaala, wuxuu yidhi jaddii, awowgay Raafic: innaa anagu narjuu, waxaanu ka baqanaynaa nebi allow, aw nakhaafu, ama aanu ka baqaynaa alcaduwa, cadowgii, hadaa, berri toole. Ficilka narjuu ama rajuhu yakuunu bimacna amac wa bimacna alkhawf. Amaca iyo wax in la quudareeyo la rajeeyena waa noqdaa, cabsida iyo baqahana waa noqdaa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, labadiiba waa u suubanaya, bimacna alkhawfi aw iamac, qofkii rajaynaya amase ka baqanaya. Halkan markaa narjuudi waa bimacnaa nakhaafo. Innaa narjuu waa shakun min arraawi, Waa isku macno, laakiin labada ereyta uu cabiray buu kala garan lahayo, waa shaki raawiga. Waxaanay tilmaamaysaa diqada iyo taxariga iyo siday ugu dadaalayeen ereyga inay sidiisa usoo naqliyaan oonay waxba ka bedelin. Fa qaala jaddii, wuxuu yidhi awowgii Raafic, wuxuu yidhi: innaa anagu narjuu, waxaanu ka baqaynaa, aw nakhaafu, amaanu ka cabsoonaynaa, alcaduwa, cadowgii, hadaa, berri toole. Yacni waxaanu ka baqaynaa inaanu berri cadowgii la kulanno oo macnaha jihaadka iyo duulaanka aan gallo. Walaysad manay ahaanin macanaa annaka la jirkayaga mudan, midiyana ma haysanno. Mudan waa jamcu mudya. Ee afa nadbaxu, wax ma ku qalannaa, bilqasabi, aalaha ama qoryaha dhaadheeree falliidhka ama jidhifta laga soo jaraa ay af badan tahay, taa ma ku gowracan, ma ku qalan karaa? Oo aalaha kaynu ana aala sonkorka dhuuxiisa macaan ee hoose marka laga yimaado ee dee waxa weeyaan qobkiisan sare ama qalka sare aad buu af badan yihi oo sida mididoo kale ku saraya haddaad iska ilaalin weydo. Marka waxaa loo jeedaa uun qasabka ama aalaha ha noqde ama zarcii kale ha noqdee, zaraca aynu beeranayno qoryahoodaa dhaadheer ee marka falliidh laga soo goosto wax af badan uu noqonayo qorigaas ma ku qalannaa un weeyaan macnuhu, ama aalaha ha noqdo ama nooca kale zarca. Marka afanadbaxu, ma ku qalannaayo ma ku gowracannaa, bilqasabi, aalahaas jidhiftiisa ama falliidhkiisa afka badan leh ama zaraca qoryahiisa, qoryaha dhaadheer ee afka badan ee zaraca ka soo go'a balka, wax ma ku gowracannaa? Qaala, markaa nebigu wuxuu ku yidhi: maa anhara, wixii daadiya, addama, dhiigga, oo wadukiro lagu xuso ismullaahi, magaca Alle, calayhi, korkiisa, fakuluuhu, cuna. Waa qaacido caama. Wax alle wixii dhiigga daadiya, dee markaa xawlalmariidada lagu jara ama gowricii rasmiga ahaa, dee dhiiggiina uu soo boodayay, magacii Allana aad u qabataan, waxa weeyaan cuna, ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laysa sinna waadufra, laysa xaal aanu ahayn huwa ayilmunhiru, kaa dhiigga daadinaya. Munhirka ismiga faacil waxaa laga fahmayaa anharada, anhara yunhiru. Marka munhir waa ismigii faacil, kii wax daadinayey. Marka wuxuu yidhi wixii dhiigga daadiya magaca Rabbina lagu xuso cuna. Laysa xaal aanu ahayn huwa ayilmunhiru, kaa dhiigga daadinayaa, assinna, iliga aanu ahayn, iyo wadufra, waxa weeyaan ciddida aanu ahayn. Wasauxadiukum, waanaan idinka warramay, can daalika, ay can cillati daalika, arrinkaa la diiday sababtiisa waa idiin sheegi doonaa. Ama sinnu, iligii miyaa, fa cadmun, waa laf. Lafna in wax lagu qashay ama lagu istijoodo waa laynoo diido, sida xadiidkii kalaba tilmaamay, waxaa lagu cileeyey fa innaha zaadu ikhwaanikum min aljin, walaaladiinna jinka ah zaadkooda weeyaan, oo markaad wax ka cuntaan, hilibkaa ka cunteen ku ka badan baa loo saaraya. Marka istijadana dee qoryaha iyo dhagaxaanta iyo waxyaabaha mooyaane lafaha waa ta la diiday in lagu istijoodo. Marka wuxuu yidhi ama sinu fa cadmun, iligii miyaa la diiday, dee isagu waa laf. Lafna ma bannaana in wax lagu qasho iyo in lagu istijoodo toona. Wa ama adufru, ciddidii miyaa, fa mudal xabashati, nimanka xabashida midiyahooda weeyi. Dee gaale inaynu shabahnana waa laynoo diiday oo waa laynaga reebay, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Hada alxadiid waxaa laga qaadanayaa xoolaha dee waxaa loo gowraca oo loo qalaa si ka duwan ugaadha la ugaadhsanayo. Waxaynu soo marray ugaadha gowracoodu waxa weeye waxaad wax ku ugaadhsanaysa inaad bisinka ku dirto, kaasaa gowracu ah. Marka aygaagii bismillaahi markaad ku dirteed qaba tidhaa ee ugaadhi uu soo qabto eed u tagto, hadday bakhtidoo naftiiba ka baxday, gowrac waxa u ah qabashada aygu qabtay, gowrac kale looma baahna. Laakiin dee xoolahan duurjoogta aan ahaynee dadla joogta ee la rabaystay, dee caadi baa qofku bismillaahi u qalanaya, u gowracaya. Haddaba xadiidku wuxuu tilmaamayaa xoolahaynu dhaqananee rabaysnaayee dadla joogta ahaa hadday u dhaqmaan sidii duurjoogta oo kale, oo markii la yisiraahdo gowracaba ay didaan oo cararaan oo la gaadhi waayo, iyaga laftooda gowracu inuu noqonayo xukumkii duurjoogta oo kale, oo sidii duurjoogta oo kale loo ugaadhsanayo kalaa loo ugaadhsanaya, oo leebkaa ayaa bismillaahi lagu ganayaa. Leebkaasi marka uu ku dhaco, Haddii marka la gaadho nolol loogu tagana waa la gowracayaa. Haddaan nololba lagu gaadhine leebkii ay naftu kaga boodayna sidaasuu xalaal ku yihi. Ileen leebkii marka wax lagu ugaadhsanayo bismillaahi markaad ku riddo, qorigii baa la mid a wax alla wixii de wax lagu ugaadhsanayo bismillaahi marka uu ku dhaco sidaasaa dee gowracu ah. Marka yacni wuxuu tilmaamayaa un xadiidku in xoolaha laftoodii hadday fakadaan oo sidii duurjoogta la gaadhi waayo sidii ugaadha in loola dhaqmayo oo leebkaa lagu ganaa gowracu ah, sidaa hadduu ku dhinto bismillaahi waa in lagu rido. Bisinku ma waajibba mise waa sunne? Horaynu u soo tilmaanno shaaficiyadu iyagu waxay qabaan inay basmaladu ay iska sunno tahay oo haddii laga tago aanu shaygii dee xaaraantinimoobeyn, laakiin ahlucilmiga qaarkood waxa weeyaan iyagu shardi bay ka dhigayaan la'aantii aanay dabiixadu noqonayn xalaal. Maalikiyad iyo xanafiyadoo kale shardi bay ka dhigayaan lama dhaafaan oo waajib ah. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa oo laga fahmi karaa cagsigana. Iminka duurjoogtii ee waxaan u jeedaa dadla joogtii rabaysneed hadday duurjoogoo kala noqoto sidii ugaadhi oo kalea dee gowracoodii wataa leebka ay ku xalaaloobayso. Sidoo kale duurjoogta lafteedii hadday dadla joogtii oo kale la mid noqoto oo ay la gaadho oo ay noqoto wax dee la gowracan karo, dee leeb baa lagu gowracaya la odhan maayo, sidii xoolaha caadigaa loo biraynaya oo loo gowracaya. Marka kii duurka gelayay hadduu dadka u soo noqdana sidii xooloo kalunba loo qali, kii dadka la joogay hadduu sida xayawaanaadkaasoo kala didana sidii ugaadhoo kalunbaa gowraciisu noqon. Macnuhu waa sidaas. Nebiguna qaacido guud buu bixiyo, maa anhara dama wadukira smullaahi calayh, waxaana laga soo reebay uun labada iliga iyo ciddida inaan waxba lagu qalan karin. Can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga wariyey can nabiyi, nabiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu nebigu yihi mathalulqaa'imi, ka ku taagan tusaalihiisu waxa weeyaan calaa xuduud illaah, ilaahay xuduuddiisa ka ku taagan waxa tusaale u ah waa ka aan xaaraantii ku dhicin ee waajibkiina ilaaliyey xaaraantiina iska xakameeyey. Kaa xuduudda alle ku taagan ee dhowrayn ku dhicin tusaalihiisu waxa weeye iyo wal waaqici ka ku dhacay fiihaa xuduudda dhexdeeda ee macaasida iska dhex dabaashay iyo dembiga iyo dulmiga, labadaa masalkooda iyo tusaalahoodu wuxuu isku yahay ka mathali qowmin, waa sidii qolo oo kale, kuwaasoo istahamuu u qori tuurtay calaa safiinatin doon, doon laba Khan leh, mid sare iyo mid hoose ayay u qori tuurteen, qolo walba khankay gelaso. Fa asaaba wuxuu haleelay bacduhum barhkooda callaaha khankii sare doonta, wa bacduhum barhna wuxuu helay asfalahaa khankii hoose doonta. Fa kaana wuxuu ahaaday alladii barhkaasi fii asfalihaa doonta hoosteeda ku sugan idastaqow min almaa, biyo markay doonaan. Halkan alladii mufrad baa laga dhigay, alladiina lama odhan iyagoo jamaca. Noocun baa loo jeedaa oo lafdiguu mufrad ka yahay, macnahase waa ka jamc mawsuulku. Bacduhumta lafteeda ayaa lafdiga mufrad ka ah, macnahana jamac ka ah. Marka waxaa la ictibaariyey lafdigiiyo macnaha lama ictibaarin oo lama tixgelin. Alladii marka la leeyahay waa biictibaari lafdi, oo yacni bacdigaa ama kooxdaa hoosta jamaca ka ah, ilain macno fariiq iyo bacdi marka la leeyahay lafdigu waa mufrad, macnaha laakiin waa ka jamco wax badan. Ida staqow min almaa, waawuljamaacaha marka loo celinayana waa biictibaari almacnaa, macnihii baa la tixgeliyey. Marka xagga macnaha marka la eegana ilan waa wax fara badane damiiru jamac baa u noqday. Xagga lafdiga marka la eeganaya ilan lafdiga waa ka mufrade, mawsuulkii mufrad baa laga dhigay. Marka marna waa biictibaari lafdi, marna waa biictibaari almacnaa. Fa kaana dabeed wuxuu ahaaday alladii kii fii asfaliha doonta khankeeda hoose ku sugnaa, waa bacdigii ama barhkii ama kooxdii doonta khanka hoose gashay waxay ahaadeen ida staqow min almaa, biyo markay dalbadaanay doonaan, maruu kuwa sii mara calaa man cidda fowqahum korkooda ahaatay. Yacni mar alle markay biyo u baahdaan, ileen biyihii badda waa ka sarreeyaane, dee dadkaa ka sarreeyay sii marayaanoy sii jiirhjiidhayaanoo sii marayaanoo soo marayaan. Fa qaaluu dabeed waxay yidhahdeen kuwii khanka hoose ku jiray, low annaa haddii innagu kharaqnaa aynu dilaacinno fii nasiibinaa qaybteennan kharqaa dilaacin, innakaaba biyaha uga dhowe halkan hoose haddaynu ka dalooshanno biyuhu haynoo soo galaane, oo walam nuudi aynaan dhibaataynba man fowqanaa cidda inaga sarraysaba aynu jiirhjiidhka ka dayno, ay lakaana xasanan, dee jawaabka u soo qadar low, oo haddaynu halkeennanba dalooshannoynu kuwan sare jiirhjiidhka ka dayno, hee dee lakaana xasanan, saasaabay inoo fiicnaan lahayd.
Nebigu waxau yidhi haddaba fain yatrukuu, hadday kuwii sare ka tagaan hum kuwa hoose, oo waawul jamaacahana kuwa khanka sare u celi, humtana kuwa khanka hoose. Marka fain yatrukuuhum, kuwan khanka sare kuwan hoose hadday ka tagaan iyaga iyo wamaa araaduu waxa ay damceen, kuwii sare kuwii hoose hadday iska daayaan iyaga iyo wixii ay damceen oo doonta inay dalooliyaan ah, halakuu way halaagsamayaan kuwii sare iyo kuwii hooseba jamiican xaalay yihiin dhammaantoodoo doonta intay biyuhu soo galaan ayaa qolada sare iyo qolada hoose labaduba ay qarqoomi, ilain doon keliya wada saaran yihiin oo ma kala duwanee. Wain akhaduu hadday kuwan sare qabtaan calaa aydiihim kuwan hoose gacmahooda, gacmaha intay iska qabtaan ay yidhahdeen doonta daloolin maysaan, najow way badbaadayaan kuwii sare, wa najow waanay badbaadayaan kuwii hoosena jamiican xaalayihiin dhammaantood kuwa sare iyo kuwa hooseba. Yacnii hadday gacanta qabtaan oo yidhahdaan daloolin maysaanna, kuwii sare iyo kuwii hoose labaduba waa badbaadayaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa muhiimadda alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, muhiimadda ay leedahay in bulshada wanaagga la faro xumahana loo diido, in qofka daalinkaa gacanta la qabto dembigana loo diido, sida ay muhiimka u tahay buu xadiidku tilmaamaya. Rasuulku waxaanu ku mithaalay tusaale la yaab badan oo min arwaci alamhila, tusaale waxa lagu tilmaamay kuwa ugu cajabta badan, waana min wasaa'il tacliim. Marka dadka wax la barayo tusaalahay garan karayaan iyo waxay arkeen in wax loogu tusaaleeyo, macnihii buu maskaxda u soo dhoweynayaa, fahamkiina wuu fududaynayaa. Marka rasuulku waxa uu ku tilmaamay labadaa qolo, kuwaa dembiga faraha kula jiray dembaabaya iyo kuwa hagaagsaneen dembaabayn. Labadaa qolo wuxuu ku masalay laba qolo oo doon wada raacay, khan sare iyo khan hoose leh. Kuwa xagga sare fadhiya waxay ka dhigan yihiin dadka wanaagsan bulshada, kuwa xagga hoose fadhiya waxay ka dhigan yihiin bulshada kuwa dembaabaya xun. Macnuhu waxa uu yahay markaa sida doontaa labada khan leh, kuwa sare hadday kuwa hoose gacanta iska qaban waayaan ay u daloolinayaan, dabadeed ay u qarqoomayaan oo kulligoodba ay wada halaagsamayaan, ayaa bulshada adduunka ku dhaqanna ay ka dhigan tahay oo waa dad doon wada saaran. Markaa kuwooda wanaagsani kuwooda xun hadday gacanta iska qabtaanna way wada badbaadayaanoo cuquubo caami ku soo degi mayso. Hadday ku daawadaan dembiga oo ay u daayaan oy u diidi waayaanna way wada halaagsamayaanoo cuquubo caamaa ku soo degaysa. Marka ninkaa xumaha samaynaya daalimka ee dembiilaha ihi waa nin doontii la wada saaraa hoosta ka daloolinaya. Dee haddii lagu daawadana way degi, haddii laga qabtana way badbaadi. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in dadku ka xuna iska qabtaan. Ma aha inuu ka xuni ree hebel noqdo. Innaka waxaa laynagu imtixaamay daalinku waa ree hebel wey, kol hadduu ree hebel yahayna cidi u dhowaan mayso. Laakiin waajibku wuxuu ahaa dembiiluhu waa dembiile, reer ma ah, daalinkuna waa daalin. Macnaha waxaynu u jeednaa reer wuu ka dhashay, laakiin dembiga iyo dulmigu reer ma yaqaanee, dembigu waa dembi, dulmiguna waa dulmi. Sidiisa qofka ugu dhowey inuu qabto ayaa waajibku ahaa, siduu nebiguba tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahayba. Nebiga markii la weydiiyey haddii laga gardaran yahay waanu hiilin, isagu se hadduu gardaran yahay sidaan ugu hiiliyaa? Dee wuxuu yidhi taxjuzuhu can idulm fadaaka nasru, dulmigaad ka qaban kaasaa hiil iyo gargaar u ah. Laakiin xaalkaagu hadduu noqdo sida gaaladii jaahiliyadii hore carbeed waxay ku gebi jireen ay ku soo halqabsan jireen, wahal ana ilaa min khusayata in hawat hawaytu wain tarshud khusayatu arshudu. Xaalkaagu hadduu noqdo anigu ree hebel mooye ma cid kalaanahay, hadday hanuunaanna waan la hanuuni, hadday halaagsamaanna dabkaan kula dhici, waa tamaanta taagan. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ina annaasa idaa ra'w aldaalima falam ya'khuduu calaa yadayh awshaka an yacumahum allahu biciqaabin minhu. Xadiidkaa sunanta ku sugan Abubakr Sidiiq laga wariyey wuxuu nebigu yidhi dadku markay daalimka arkaan iyo dembiilaha ee ay gacmaha iska qaban waayaan waxay u dhow yihiin Ilaahay cuquuba inuu ku caam yeelo kulligood, kooda wanaagsan iyo kooda xunba. Marka ummaddu daalimka haddaanay gacanta iska qaban dee doontu way degaysaa, degiddeeduna waa in cuquubo caama ummadda lagu halaago ay ku soo degto. Marka bulshada waajibka saaran waa inay daalinka gacanta iska qabtaan cidda uu yahay iyagoon eegin.
Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aldahru ay dahru lmarhuunu, dhabarkii la rahmay ee rahanta loo haystay, yurkabu waa la fuulayaa oo binafaqatihi, nafaqadiisa iyo masruufkiisa lagu fuuli. Macnaha in calafkiisa iyo daryeelkiisa iyo nafaqadiisa la siiyo sababteeda ayaa dhabarkiisa in la fuulo bannaynaysa. Idaa kaana markuu ahaado dhabarkaasi marhuunan mid la rahmay, oo neefkii gaadiidka ahaa ama geel ahaa markuu yahay mid la rahmay oo qof uu rahan u haysto isagoo xoolihiisii ku sugaya, waxaa la gaadiidsan karaa oo la fuuli karaa oo la munaafacaadsan karaa iyadoon nafcigaasi neefkii waxba u dhimayn. Oo dee in la gowraco kale ma bannaana de, waayo neefkiiba meesha buu ka baxaya, ilaa aduu maliida waa rahanuun. Laakiin wixii aan neefka waxba u dhimayne laakiin munaafacaadsi uuna waxay ku bannaan tahay daryeelkiisa iyo nafaqadiisa la nafaqaynayo. Walabanu darri ay walabanu daati darri, tii liska ama caanaha u saaxiibka ahayd ee irmaanayd caanaheediina yushrabu waxa lagu cabbayaa binafaqatihi, yacnii neefkan nafaqaynta la nafaqaynayo ee calaf iyo cunto wuxuu u baahdaba la siinayo, idaa kaana markuu ahaado huwa isagu marhuuna mid la rahmay oo rahan loo haysto. Wa cala aladii kii korkiisana waxaa yarkabu neefka fuulaya gaadiid ka dhiganaya ama raranaya oo wayashrabu cabayana oo wayashrabu caanihiisana cabbaya. Wa cala aladii kii korkiisa waxaa yarkabu neefka fuulayey gaadiid ahaan oo wayashrabu caanihiisana cabbaye waxa saaran annafaqatu, dee inuu nafaqeeyo masruufo neefkiiyo wixii uu baahda ee daryeela iyo calafa iyo cunto ah uu siiyo. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa maalan qof qof kale dee geshi ama deyn ku yeeshay, hadduu yidhaha kuma aaminaye eh, waxaan doonayaa inaad wax ii rahanto. Rahanku waa shayga dee loo haysto, markaa qofkii ma mulkiyayo, laakiin rahantan wuxuu u haystaa xaq ka maqan inta loo keenayo, oo wuxuu odhanayaa hadda intaad soo celinayso waxaayo waxaasaan rahankaaga sii haysanaya. Marka innagu inaka waxaa waa la rahmay soo maha, oo Soomaalihaan waynu adeegsanaa. Marka tusaale ahaan nin dee qof dayn ku leh ayaa dee xoolihiisii wax ka mid ah neef geelaabuu tusaale ahaan dee uu yidhi kanaan kaasii rahmayaa oon rahantaabu haysanaya, ama ninkiibaaba yidhi intaan deynta kuu soo celinayo neefkan rahan u sii kanaan rahmee sii hayso. Marka neefka muu mulkiyin qofkan rahanta agtiisa uu ku yahaye, wuxuu u haystaa uun xaqaagii ha kuugu soo noqdo. Haddaba waxaa la khulaasada xadiidku wuxuu tilmaamayaa ninkan xoolahan agtiisa lagu rahmay ile isagu ma lehe eh, maxaa uga bannaan? Waxaa uga bannaan wixii neefka aan waxba yeelayn inuu ugu intifaaco, bishardi inuu neefkii masruufuu nafaqeeyo oo cunto iyo calaf iyo wuxuu u baahday iyo cabbitaanba uu siiyo iyo biyaba. Sida maxay? Inuu maalan fuulo oo kale, inuu rarto oo kale, inuu biyo ku soo dhaansado, inuu caanihiisii cabbo. Waa wax intifaaca neefkiina waxba yeelayn, isagiina u bannaan, laakiin ugu bannaan nafaqaynta uu nafaqaynayo neefkan ayaa manaafacaadkiisan u banneeyey. Haddaanu nafaqaynayn dee u bannaanaan mayso, ninkii lahaa wax siisanayo halkaasunbuu u joogi. Marka wa cala aladii yarkabu wayashrabu annafaqatu, hadihi aljumla mu'akidatun liljumlati aluulaa, hadalkii hore nebiga unbaa hadalkani sii adkaynaya, waayo neefkii in nafaqadiisa lagu manaafacaadsan karo xadiidka inta horaa lagu caddeeyeyba, aldahru yurkabu binafaqatihi ida kaana marhuunan walabanu dari yushrabu binafaqatihi ida kaana marhuunan. Marka neefkii xoolaha ee rahmanaa waxaa lagu gaadiidsan karaa oo lagu fuuli karaa ama caanihiisa lagu cabbi karaa marka la nafaqaynayo ee ninkan agtiisa uu ku rahman yahay uu daryeelayo. Macnahaasunbaa markii la caddeeyey waxaa lagu sii adkeeyey wa cala aladii yarkabu wayashrabu annafaqatu. Marka macnahaasi ma cusbe eh, waa ta'kiidun lilmacna alawal, macnaha horunbaa lagu sii adkaynaya. Can Asmaa binti Abi Bakrin waxaa laga wariyey qaalid tidhi: kunnaa waxaanu ahay nu'maru kuwa la amro cinda alkusuufi, cadeed madoobaadka agtiisa, bilcataaqati, xorayn aanu addoommada xorayno. Cinda alkhusuufi ayay nusakha qaarkood qorayaan, marka kaasina waa dayax madoobaadka, mid walbana ka kale waa soo hoosgelaya. Marka ama cadeed madoobaad ha noqdo ama dayax madoobaad ha noqdo, labadaba dee waxaa la sunneeyey in acmaasha wanaagsan iyo dikriga iyo ducada iyo loo degdego, waayo waa aayad culus oo dhacday. Aayadda noocaasoo kale markay dhacdana waxaa loo cararaa xagga cibaadada si Ilaahay culayska u kor qaado, waayo waa arrin cabsi iyo waxa weeyaan khawf sababaysa Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, oo lagu xasuusanayo dee dhacdadii qiyaamada iyo waxyaabaha waaweyn ee inaga dambeeya, cadeedda iyo dayaxaba marka nuurka laga qaadi doono, waa madhar dee ku xasuusinaya kaa dambe. Kunnaa nu'maru, waxay culimmada ahlulxadiidka iyo mustalaxuba ay yidhaahdaan, saxaabigu markuu yidhaahdo kunnaa nu'maru ama min asunnati kada, sunnada waxa ka mid ah, ama calaa cahdi nabiyi, xilligii nebiga sidaanaanu ahayn, ama kunnaa nu'maru, waana la fari jiray, waxaa la yidhaahdaa siiqada noocaase saxaabigu markuu yidhaahdo waxaa la yidhahdaa mawquufun lafdan wa marfuucun xukman. Xagga lafdiga waa ka mawquuf oo saxaabiguu ku joogaa hadalkan saxaabigaa leh, xagga macnahana waa ka marfuucoo wuxuu la xukun yahay kii nebiga loo kor yeelay rasuulku uu yidhi, sababtoo ah aamirkoodu iyo naahigoodu Nebi Maxamed buu ahaa, cid kaloo amar iyo nahyi siisaa may jirto. Marka markuu leeyahay kunnaa nu'maru, alaamiru rasuulullah, ka amrayaa dee waa rasuulka, cid kaloo dee ka amar qaataan oo shareecada kala kulmaan may jirin. Marka sidaasaa loo leeyahay waxa weeyaan lahu xukmu rafci, wuxuu la xukum yahay xadiidkii marfuuc ah ee nebiga loo kor yeelay, oo waa fii xukmi rafci. Marka waxay tidhi waxaa nala amri jiray kol haddii cadeed ama dayax madoobaada inaannu xorayno. Sababtuna waxay tahay qurubaadka iyo khayrkaa loo cararaa marka culays dhaco. Oo xadiidkii Ibnu Cabbaas fi sunan nebigu waa kilaa idaa ra'aytum aayatan fasjuduu, aayad haddaad aragtaan sujuuda, macnaha tukada, waa bimacna salaa, sujuuda ayaa looga jeedaa. Walidaalika abaaraha waaweyn markay dhacaan iyo dayaxmadoobaadka iyo cadeedmadoobaadka, dee waxaa la sunneeyey salaad baynu tukannaa, oo salaatul istisqaana waa roobdoonta, salaatulkusuufi ama khusuufina waa cadeedmadoobaadka ama dayaxmadoobaadka. Marka waa xaggii alloo loo cararayo. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi arrinkaa markaad aragtaan fadcu llaha wasalluu waactiquu, Ilaahay barya oo tukada oo wax xoreeya. Cataaqaduna waa min tacbiiri laazim wa iraadati almalzuum, laasimkii baa la cabiray, malzuumkii baana loo jeedaa. Cataaqadu waa xorowga, oo cataqa wuu xoroobay weeyi, waa la xoreeyey maaha. Cataaqaduna waa xorowgii, laakiin waxaa loo jeedaa bimacna alictaaq, xorayntii, oo actaqa ayaa bimacna alictaaq ah, ilan actaqa waa xoreeyey, ictaaqan xorayn, cataqa cataaqatanna waa xoroobay, xorow, yacni markaa waxaa loo jeedaa xorayntii. Marka laasimkii baa la cabiray, ilan marka wax la xoreeyo ayay xornima ka dhalataa, soo ma? Cataaqadu maxay ka dhalanaysaa? Ictaaqa. Marka laasimkii oo yacni xorowga uu addoonkii xoroobay baa la cabiray, waxaana loo jeedaa xorayntii, wax xoreeya, oo waa bimacna alictaaq. Marka calaa kullin waxa uun sunno ah aayaddaa weyne hadday dhacdo, waa aayad weyn eh, in camalka wanaagsan loo degdego, salaadii ugu mudan tahay oo sadaqadii ku xigto oo ducadii ku xigto in loo degdego oo istikfaartii ku xigto. Albukhaariyu, Bukhaari qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam likulli imri'in maa nawa, likulli imri'in ruux walba waxa u sugnaaday maa nawa, wuxuu niyoodo. Walaa niyata, niyadii uma sugnaanin linnaasi kii ilowsanaaye halmaame iyo walmukhti'i kii gafay ama waxa weeyaan ka ma'ay. Xadiidkani waa mucallaq, in badanna wayna soo marto. Musanifku markuu sanadkao dhan intuu xadfo uun qaala rasuulullaahi toosuu yidhaahda, tacliiq baa la yidhaha, oo dee sanadkiibuu gooyey. Laakiin dee mucallaqaadkan Bukhaari waa saxiixoo isla saxiixa laftiisuu xadiidkani isagoo musnad ah oo sanadkiisi xidhiidhsan yahay uu ku soo arooriyey. Marka hadduu mucallaq hadda yahay, isagoo mawsuulana wuu ku keenay Bukhaariga laftiisa. Marka likulli imri'in maa nawaa, ruux walba wuxuu leeyahy wuxuu niyooday. Waxay tilmaamaysaa acmaashu waxay ku ansaxdo ama ay ku sugnaanaysa ajar iyo abaal lagaga helaa waa in niyo wanaagsan lala helo. Haddaba walaa niyata linnaasi waalmukhti, hada laysa min alxadiid bal huwa min kalaami Albukhaari. Walaa niyata linnaasi waalmukhti'i waa istinbaadkiiyo fiqigii Imaamu Albukhaari xadiidka uu ka soo qaatay ee hadalkii nebiga iyo xadiidka ka mid ma aha. Ilan Bukhaari fiqu lbukhaariyi fii taraajumi waata la yidhaa oo yacni abwaabta uu dhigayo iyo istimbaadaadka uu kala soo baxayo axaadiida waxaa ka muuqanaya fiqiga xeesha dheer ee Bukhaari u lahaa, oo inaanu muxadisuun ahayn, muxadis wa faqiih, waayo fiqigaba dee xadiidka iyo kitaabka laga qaadanaya. Marka waa hadalkii Bukhaari, muraadkiisuna waxa weeye kol haddii nebigu yidhi likulli imri'in maa nawaa, muxuu ka istimbaaduu kala soo baxay?
Dee laa niyata linnaasi waalmukhti, oo qofkii hadduu halmaamay oo uu ilaabayba oo aanu shaygii niyeysan ama uu kama'ayba oo aanu u qasdin, dee waxa weeyaan niya uma sugna. Kol haddaanay niya sugnaynna ajar iyo abaal iyo dembi midna sugnaan maayo. Waayo waxa dembigu ku sugnaanayo ee ajarku ku sugnaanayo ee qofka lagu abaal marinaya hawaaban wa cuquubatan waa niyadii iyo camalkii. Marka tusaale ahaan dembi buu galay isagoo ilowsan, adnaba naasiyan laa yu'aakhadu bih, lagu qaban maayo, waayo laa niyata linnaasi. Masalan facala khayran biduuni qasdin, maba niyoone qasad la'aan buu khayr isaga sameeyey, laa yu'jaru, laga abaalmarin maayo. Waayo dee inama alacmaalu binniyaat, abaalku wuxuu ku sugnaanayaa binniya. Marka biduuni qasdin baad wax iska samaysay, wax raada ma yeelanayo, waxa aahaartu kaga ratibmaysaa shayga waa binniya. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi walaakin maa tacammadat quluubukum. Dembi idinkama saara waxaad ku gaftaan ee ku kama'daan eydaan u badheedhin, laakiin wixii qalbigiinnu u qasteed niyeysataan ayaad abaalkeeda leedihiin oo cuquubo iyo thawaab wixii ka dhashaba laydin marinaya. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey radia allahu canhu, rabbi raalliha ka noqday, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu nebigu yidhi: idaa ataa markuu la yimaado axadakum midkiin khaadimuhu shaqaalihiisu bitacaamihi cuntadiisii, gacanyarahaagii markuu cuntadii kuu keeno, fain lam yujlishu haddaanu fadhiisin macahu la jirkiisa, falyunaawilhu ha siiyo luqmatan kol in afka la geliyo, aw luqmatayni ama laba goor wax afka la geliyo, aw uklatan ama mar wax la cuno, aw uklatayni ama laba jeer wax la cuno, waa un isku mid. Yacnii hal mar ama laba jeer wax afka la geliyo ha siiyo, ha u dhiibo. Fa innahu maxaa yeelay shaqaalahani weliya wuxuu maamulay cilaajahu samayntiisii iyo diyaarintiisii cuntada. Riwaayaadka qaarkoodna fa innahu weliya xarahu wuxuu maamulay kulaylkiisii wa cilaajahu iyo samayntiisiioo isagaa madbaha galay oo dabka galay oo dhididay oo siniintiisii ku baxday, wuu ku xaq yeeshay. Marka laba mid inaad fadhiisiso tira kaale ila cun, waa sida wanaagsan ee fadliga badan ee akhlaaqda wanaagsan ay waxa weeyaan ku sugnaanayso, iyo taa inaanad samaynoo addee indhihiisa iska jeedisood wax siiso. Yacni waa mithaaluun luqma aw luqmatayn, laakiin wixii aad siinaysaba wax uun dee qofkii aad ku qanciso indhihiisii aad isaga jeedinayso, ilaan waa qof ku xaq yeesho ishiisii la socoto oo waxbaa kaa soo gaadhi kara. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa dee waxa weeyaan akhlaaqiyaadka islaamku sida iyo dhaqankiisu u wanaagsan yahay, qofkii shaqaalaha sida loo tixgelinayo ee aan loo yahaanayn. Dadka qaarkood carabahaasaan in badan ku arkay markay ku casuumaan, waana arrin aadaad uga naxasa markaad aragto. Markay ku casuumaan waxaad arkaysaa inta badan iyaga shaqaalaha ku badan iyo adeeg iyo gacanyaraha dadka dee u adeega. Marka ninkii shaqaalaha ahaa ayaa ku soo dul joogsanaya oo mar bunkiibuu kuu shubayaa, mar timirtiibuu kuu dhiibayaa, mar cuntadii, shay isagu af weliba wuu taagan yahay, ma fadhiisanayo, wuu ku dul taagan yahay. Dadkaasi markay meesha ka fulaanay ka tagaan baa laga yaabaa in wax yar loo dhigoo la siiyo. Intaa kale bal ka warran qof wax cunayo ku dul taagan. Inaku dhaqankaa mali, alxamdulilah, dadkeena Soomaalida kumaan arag. Waa dhaqan aan fiicnayn, waaba ku ilayn karaa. Waxaa dhacday meel aanu ka afuranay Ramadaanta Sacuudiga ayaa sidaasoo kale ninbaa dee ninkii shaqaalahaabaa bunkii iyo wixiibuu shushubaya, waa la addimay, waa Ramadaan. Gacantaan soo qabta, waxaan soo fadhiiso afur. Ninkii meeshaba dee nacasuumay joogay baa gacantay qabtay oo yidhi kadaa kadaa. Marka waxaad mooddaa inuu leeyahay hanaga barina wey ma fadhiistaane iska daa. Anigiina dee afurkuba kaa dhaadhic, nin ku dul taagan kuu dhandhami maayaba. Marka calaa kulli xaal dabeecaddaa inaku ma lihin, dabeecad fiicanna ma aha runtii, dhaqan wanaagsan ma aha. Qofkan shaqaalihii xaq buu leeyahay, muxuu kuu dul taagnaanaya? Ama adigu dee iska adeego shaqadaada wado oo isagu meel kale ha ku cuno, ha ku afuro, ama ha kula soo fadhiisto. Marka iminka xadiidka nebiga sidaa uu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, dhaqanka islaamku waa kan: ama soo fadhiisiyo ha kula fadhiisto, ama cuntaduu keenay wax ka siiyo dee meelihiisa ha ku cuno, laakiin ha ku dul taagnaado ilaa maanta, ilaan waa qof nafleey oo isaguba baahane. Waa arrin aad iyo aad u culus. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, can inabiyi nebiga waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala inuu nebigu yidhi: low duciitu haddii la iigu yeedho ilaa kuraacin mijo adhi, karaacin baynu dhahnaa mijaha hoose, lugaha hoose adhiga, Aw diraacin ama dhudhun adhi, macnaha wax yar unbuu ka tilmaamaya. Low duciitu haddii laygu yeedho ilaa kuraacin mijo adhi ama karaaciin, aw diraacin ama dhudhun adhi haddii la iigu yeedho, yacni waxa weeyaan waa duubkaa hore, dhudhun adhi haddii la iigu yeedho la ajabtu waan yeeli lahaa oo ma diideen. Walow uhdiye haddii la iisoo hadiyeeyo ilaya aniga diraacun dhudhun adhi haddii la iisoo hadiyeeyo, aw kuraacun ama mijo adhi, waa karaaciinka kaynu dhahnee, la qabiltu waan aqbali lahaa. Xadiidkanna waxaa laga qaadanayaa tawaaduca iyo isdhulliggii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maaha uun marka casuumad lagugu yeedhayo meel weyn ama wax weyn inaad filato. Wax yar haddii lagugu yeedho iyo wax weyn haddii lagugu yeedho labadaba waa inaad aqbasho. Laakiin haddaad dadka qaarkoodna hore ka yeesho qaarkoodna aad diiddo oo dadka marka hore sii qiyaasato, ninka waxyara haystana markuu ku yeedhaba horaad ka ajiibaysa, hadal ku celin maysid. Kuwii iska miskiinoon waxba ku ogeyn maalintu ku idhaa kaale ila qadeena waad ka cudurdaaranaysaa, waxoogaa yare isla weyni baa halkaa ku jirta. Laakiin tawaaducii iyo isdhulliggii nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa nin waxaystiyo ninaan waxaysanba kii u yeedhaba inuu aqbalayo ajiibayo. Dee tawaaduca nebiga ayaa gaari kara, laakiin waa inaynu ku dayanno oo aynu ku dadaallo. Marka dee wixii laguu soo hadiyeeyena waa sidaasoo kale. Haddii wax yar laguu soo haddaad tidhahdo war waxaan maxaad nooga keentay haddaad tidhaahdo waa qalad. Qalinna ha ahaado qalin, xabad cadara, wax haba yaraado, wixii laguu hadiyeeyey ile ninkan gashi kumaad lahaynoo deyn uu kuu gudayaa ma jirtood hore ugu lahayde, yacni ma odhan kartid maxaad iigu yaraysa. Wixii lagu siiyaba jazaaka allahu khayran. Marka waxaa laga qaadanayaa hadyiga nebiga iyo isdhuliggii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo tawaaducii nebiga, wax yar iyo wax weyn wixii loogu yeedhaba ama loo hadiyeeyaba waa aqbalayo, ma celin jirin. Marka waa sunno nebi sala allahu calayhi wasalam, dadkuna inay xasuusnaadaan ay muhiim tahay. Can Anasin Bukhaari wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi ataanaa waxaa noo yimid rasuulullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam fii daarinaa daarteedanuu noogu yimid haadihi ee taniya, fastasqaa dabeed wuu waraab dalbo biyo isoo waraabiyuu yidhi. Fa xalabnaa dabeed waxaan u soo lisnay lahu nebiga shaatan lax lanaa annaka noo sugnaatay. Umma shubtuhu dabeed waxaan ku badhxay caanihii laxda min maa'i bi'rinaa ceelkayaga haadihi tani ah, ceelkayagan biyihiisii baan ku badhxay. Macnaha caanaha yaraayo dee waan ku badiyey. Kol haddii dee aanu waxani iib iyo baayac mushtari ahayn oo dee qof waxaad siinaysa ay tahayna, wixii aad ugu farabadinaysayd ugu wanaajinaysa waa kuu bannaantay. Fa actaytuu dabeed nebiga ayaan siiyey buu yidhi caanihii iyo biyihii isku badhxanaa. Wa Abuu Bakrin Abuu Bakrna can yasaarihi bidixdiisa ayuu ka fadhiyey. Wa Cumaru Cumarna tujaahahu hortiisa ayuu fadhiyey. Wa acraabiyu nin reebaadiyena can yamiinihi midigtiisa ayuu ka fadhiyey. Falamaa faraqa markii uu ka faaruqay nebiga uu dhammaystay caanihii intii uu ka cabbayey markuu ka faaruqay, qaala Cumaru Cumar wuxuu yidhi haadaakani Abuubakrin waa Abuubakar, qadamahu lifadlih, wuxuu u hormarinayaa dee ummadaba ka u fadli badan waa Abuubakar bacda rasuuliillah. Marka wuxuu yidhi Cumar waa Abuubakar waa kana sii buu Cumar ku yidhi rasuulka. Fa actaa dabeed nebigu wuxuu caanihii siiyey intii soo hadhay. Fa actaa wuxuu nebigu siiyey alcaraabiya ninkii reebaadiyaha buu siiyey fadlahu dheeraadkiisii intii caanaha ka soo hadhay ee baaqiga ama hambadii ninkii reebaadiyaha ayuu siiyey. Uma qaala dabeed nebigu wuxuu yidhi alaymanuuna ay almuqadamuuna kuwa la hormarinaya, alaymanuuna kuwa midigta fadhiya weeye, kuwa midig, yacni had iyo jeer kuwa midigta xiga weeyaan kuwa mudnaanta lihi. Alaymanuuna ay almuqadamuuna alaymanuun kuwa la hormarinaya waa kuwa midig. Ama yuqadamu imaa inaad dee ism u soo qadarta ama ficil. Ficil haddaad u soo qadartana dee yuqadamu laymanuuna faacil buu noqon alaymanuun. Ism haddaad u soo qadartana dee khabar buu noqon. Ficil haddaad u soo qadartana wuxuu noqonayaa ay yuqadamu waxaa la hormarinayaa alaymanuuna kuwa midig, alaymanuuna kuwa midig. Waa ta'kiid oo aymanuuntaa horunbaa lagu adkaynaya. Alaa hooyaay fayaminuu midigaysta. Qaala wuxuu yidhi Anasun Anas, fa hiya iyadu damiirku wuxuu noqonayaa albadaa'atu bilaymani, siyaaqa bilowga midigtee laga fahmay oo macnaha in midigta lagu bilaabaa sunnatun sunno weeyi. Fahiya ay albadaa'atu bilaymani midigta in lagu bilaabaa sunnatun sunno weeyi ayuu alaaa maraatin saddex goor yidhi Anas. Xadiidkanna waxaa laga qaadanayaa awalan dee ikraamka qofka kuu yimaada ee wax ku weydiista kolba wixii ugu mudaneed hayso inaad ku ikraamayso. Biyuu weydiisto dee caano wixii ugu sharafta badnaayay markaa hayeen, biyahana way ugu farabadiyeen. Marka meel la wada fadhiyo cunto iyo cabbitaan in horta laga bilaabayo ciddii waxaan dalbatay, nebigaa laga bilaabay sala allahu calayh wasalam iyadoo jamacii uu fadhiyo.
La odhan maayo hadduu qof yidhaa warbiyey soo waraabi, la odhan maayo yaa midigta fadhiyey. Horta ninkan waxaan dalbaday isagaa u xaqleh, isagaa laga bilaabi. Markuu isagu dhammaysta kadib bay noqon yaa ku xigaya, al ayman fal ayman, ninba ninkuu ka midigeeya. Markaa nebiga markii lagu bilaabay ayaa Cumar wuxuu yidhi, markuu nebigu dhammaystay Cumar baa yidhi Abubakar waa kan, Abuubakarna bidixduu fadhiya. Abubakar nebigu ma siinin, ninkii reebaadiyaha ee midigta ka xiguu siiyey. Wuxuu ku tababarayaa oo u tilmaamayaa sunnadu inay tahay kol haddii qofkii wax dalbaday isaguu dhammaystay, wixii ka dambeeya qofka midigta ka xigaa xaq u leh. Qof yar iyo qof weyn, nin culimaa iyo nin caamaa, cidduu doona ha noqdo, midigta in la siiyaa markaa sunno ah. Kii midigta fadhiyey isagu hadduu door bidu yidhaa maye Abubakar sii, xaq buu leeyahy hadduu ka tanaasulo, laakiin isagaa lagu bilaabaya isagoo ka tanaasula mooyaane. Markaa sunnada cuntada iyo cabitaanku waa taa. Waxaa ka duwan bay culimadu yidhahdeen sunnatulkalaam oo dee nimankii saxaabada ee nebiga u yimid, markii ninkii yaraa uu doonay hadalka inuu bilaabo, rasuulku wuxuu ku yidhi kabir kabir, ka weyn ka weyn, war weyne weyne. Macnaha sunnatulkalaami lilkabiir, dad meel wada socdaa markay meel yimaadaan ee hadal la doonaya ninka weyn baa hadal kale, waa sunnada kalaamka. Laakiin sunnatu tacaami washaraab waa alayman, ka midig baa leh oo la siinaya sida xadiidkanba ku cad. Can Caaishata waxa uu Bukhaari ka wariyey, Caaisha radia allahu canha, rabbi raalliha ka noqday, qaalad inay tidhi kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam yaqbalu mid aqbala alhadiyata, hadiyada waa aqbali jiray, wa yusiibu waanu ka abaalmarin jiray calayha hadiyada. Yacnii qofka hadiyad u keena wuu ka aqbali jiray, abaalgudna waa siin jiray oo yacni hadiyaddaa uu keenay beddelkeeda waxbuu ku abaalmarin jiray intuu doona ha leekaado. Halkan culimmadu waa isku khilaafaan oo waxay yidhahdaan waxaa la yidhaha hadiyatu thawaab, qofku inuu wax u bixiyo qofka horta iskii isagu inuu uga abaalgudo waa sunnadii rasuulka, waana akhlaaq wanaagsan oo iyadoon qofku kugu shardiyin kaana doonayn niyadiisana aanay ahayn, hadiyad buu kuu keenay, aduu wax kale inaad u weydaarisood ugu beddesho waa akhlaaq wanaagsan isagoon kani kaa dalba niyadiisana aanay ahayn, taasi khilaaf ma leh. Laakiin waxaa khilaaf leh qofka wax bixinaya marka horeba hadduu u bixinayo wax ka badan ka hel, taasaa la yidhaha hadiyatu thawaab. Waxbuu hadiyeynayaa laakiin abaalmarin wax kaluu ku doonayaa, ma bannaantay mise ma bannaana? Imaamu Shaafici isagu wuxuu qabaa sida qowlkiisa jadiidka ku xusan, xaafidkuna uu fatxiga kaga soo naqlinayo, Imaamu Nawowina majmuuca uu kaga soo naqliyey, waxa uu Shaafici odhanayaa alhibatu lithawaabi baatilatun laa tancaqidu liannaha baycun bihamanin majhuulin. In wax loo hibeeye abaalmarin ku hel darteed, wuxuu yidhi waa baatil oo guntami mayso mana ansaxayso, waayo wuxuu yidhi waa baycun bihamanin majhuulin. Waxay la mid tahay in wax lagu iibinayo qiimo aan la garanayn, ilan bayca waxyaabaha waxyeela jahaalada iyo qararkaa ka mid ah, waxaynaan laba garanayn oo lagu kadsoomayo. Marka wuxuu yidhi waa shay lagu iibinayo qiimo aan la garanayn, oo maalan dee markuu hadiyaddii bixinayo wuxuu ku doonayaa waxaan macluum ahayn un la garanayo majhuula, ilan waxa la siin doono inuu ka badan inuu ka yaraan lama garanayo, laakiin isagu waxbuu ku doonayaa. Sidaasay ugu ekaatay baycun bithamanin majhuul, mana bannaana. Madhabka Shaafici waa sidaa. Culimo kalena waxay yidhahdeen maya, dhibaato male, haba niyoodo ha doono in wax loogu bedele eh, waa iska bannaantay. Calaa kullin ta wanaagsan ee sunnadii waxa weeye qofku isagoon waxba ku doonayn inuu hadiyadii bixiyo, ka wax loo hadiyeeyeyna uu ka abaalgudo iyadoon lagu shardin oon laga dalbin. Sida fiicani waa sidaa ee sunnada nebigana ah sala allahu calayh wasalam. Kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaqbalu alhadiyata wa yuhiibu calayha, waa aqbali jiray waanu ka abaalin jiro, qofka u keenay wuu u abaalgudi jiro oo wax kale ayuu ugu bedeli jiray. Wallahu subxana wa tacala aclam.